Oo shacabka sharafta leh ee xafladdan soo agaasimay loogu daydo waa inaan ka run sheegnaa dhallinyaro ahaan waxa aan isugu imaanayno. Cidda la isku haysta mustaqbalkeeda waa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee shanta maamul goboleed iyo Somaliland ku nool waayo. Waxa la isku hayaana qola waxay leedahay oo wasiirku hadda tanuu inoo soo qabaqaabiya, waxay ku doodayaan shacabkaa loo celinaa, shacabkaana soo dooranaya cidda xukumaysa, shacabkaana go'aanka iska leh. Taa wasiirka iyo xildhibaanada meesha fadhiya ayaa nagu hoggaaminaya iyo rag lamida iyo xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midina waxaa weeye mid dhahaysa niyo waxaa inaga daaya, shacabkaanu waa tiro badan yihiin, wax laga dhaximaan lama ogo, cid ay soo dooranayaan lama ogo, balaayaa laga yaabaa inay keenaan teen meel yar luuqeenni aan iska gallo, tobankeenni aan iska tagno, ummadda Soomaaliyeedna tobankeenni saynu go'aan uga gaari karrin aan go'aan uga gaarro, innaguna waxeenna aan habaysanno. Nin kasta wuxuu qoontaysan karaa ha qoontayso. Waxaana ka soo baxaya mar kasta waxa la leeyahay wasiir 0.5 ku yimid, 4.5 ku yimid iyo xildhibaan 4.5 ku yimid iyo madax kooban oo si kale ku timaada. Waxaa la rabaa maanta laga bilaabo shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku nool gogoshaan waxa kas gogoshaan ay dhigeen reer Koonfur Galbeed dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee ka jira dalkan inay qaataan. Middaan ayaa ah midda xaqiiqada ah ee riskiga looga bixi karo. Ma la taagnaan karo. Ummad ma jirto dunidan ku nool, gaal iyo Islaam, kuwa qorraxda caabuda, kuwa muxuu ahaayey sanamka caabuda iyo kuwo kasta, cid 4.5 oo qabiil ah wax ku qaybsato dunidan ma jirto. Waa ceeb ummadda Soomaaliyeed intaan ka badan inay 4.5 iyo wax la mid ah sii taagnaato iyadoon la ogayn cidda badan iyo cidda yar.